Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, oo si gaara ugu waramay Gobonimo TV, ayaa waxaa wax laga xumaada uu ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland aanay wasaaradda diinta iyo waqaafta ku tixgelin shaqada ay qaranka mas'uulka uga tahay, isagoona soo qaatay in wasiirka waraaq uu soo saaray uu ku joojinayay bandhig faneedka Kiin Jaamac uu dib ka fasaxay agaasimaha wasaaradda warfaafinta, taasna ay tahay buuri kala xadin la'aanta wasaaradaha iyo inaanay jirin mas'uuliyadaha in lagu dhowro mas'uuliyiinta. Waxaana uu sheegay in ka xusbi ahaan ay u soo jeedinayaan wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland inuu shaqada ka tago, maadaama aan lagu tixgelin islamarkaana aan loo gacan dhaafay shaqadii uu qaranka mas'uulka uga ahay wasaaraddii diinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad ugu mahadsantihiin Gobonimo TV su'aasha aad weydiiseen. Runtii arrintani waxay ka timid, saan la soconno, inay iska horimaad ka dhex dhacay hay-adihii dowladda, gaar ahaan wasaaradihii, oo taladii aad mooddo inay kala hororsanayaan ama aanu jirin xeer kala saaraya awoodahooda, ama xeerarka jira runtii ay keenayaan in iyaga laftooda ay muran isku geliyaan madaxa hay-adihii dowladda iyo wasaaradihii. Dhacdadan runtii masaajidada shalay aad baa loogala hadlay, baraha bulshadana daraad markii qoraaladu soo baxeen runtii aad baa loogu falanqeeyey. Waa arrin nasiib darraa runtii qarankan saameyn dee taban ku yeelanaysa, maadaama oo aanay caddayn awoodihii, ama haddii ay cad yihiin aan la isku tixgelinin awoodihii. Ma ahana markii koowaad, marar badan bay dhacday, dhacdooyin fara badan oo isdaba jooga maalmahan inay arrimahaasi ka dhalanayay. Waxaanad moodaa xukuumaddu jilaac ay leedahay iyo kalsoonida aanay isku qabin runtii inay keenayaan go'aamada ay qaadanaysa inay go'aamo ka dambeeya ay burinayaan, ama marka aanu soo qaadano tusaale ahaan go'aan wasiir soo saaray, go'aan agaasime lagu burinaya, runtii in haybadii dowladnimo iyo nidaamkii dalkeena runtii in ay aada u dhaawacayso. Marka waxaan u aragnaa taasi inay tahay arrin ay keenayso daciifnimada hay-adihii dowladda ama xukuumaddii oo go'aan qaadashadu runtii ku adag tahay, ama haddii ay go'aan qaadato go'aanka aan kusii adkaysanayn ee muddo kooban dabadeedba runtii ka noqonaysa, sida marar fara badan inay xukuumadda ka dhacday.
Dhinaca kale, xogayaha ayaa ka hadlay isku shaandhayn xilka qaadid iyo magacaabid ah oo madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha dalka, isagoona sheegay in xilka qaadistaasi oo aan warbaahinta lala wadaagin ay ahayd mid jahwareer badan ka dhex abuurtay mas'uuliyiinta xilalka laga qaaday iyo kuwa la magacaabayba. Waxaana uu sheegay in mas'uuliyiinta qaarkood oo la sheegay in la magacaabay dib laga ogaaday inaanay ahayn mas'uuliyiinta la magacaabay, iyadoo sidaas oo kalena ay jiraan mas'uuliyiin la sheegay in laysku bedelay, hase ahaatee mar dambe la sheegay inaan laysku bedelin. Waxaana uu taasi ku micneeyey jahwareer ka dhex taagan nidaamka shaqo ee wasaaradaha dalka iyo xukuumadda Somaliland.
Jahwareer fara badan ay qaadaan bulshada reer Somaliland, sidoo kale in dadkii xataa la magacaabay ay ilaa hadda jahwareersan yihiin, oo qaar badan oo la magacaabay ama qaar badan oo suuqa la soo geliyay la magacaabaa runtii ay candhuuftooda dib u liqeen oo ay suurtogeli weyday in wasaaradaha laftoodii loo soo magacaabay iyo mas'uuliyiintii wasaaradaha joogay iyaga laftoodu jahawareer kale ay ka qaadeen. Waanaad arkaysay goobaha lagu falanqeynaya ee baraha bulshada iyo dee goobaha laisugu yimaadaba runtii in arrintaasi muran weyn dhalisay, oo intii lalahaa ha laga baxsado dhaliisha marka hore dadka uu soo magacaabay madaxweynuhu iyo boosishinada loo magacaabayay, inay jahawareerkii ka weyn haddana ummadii gelisay oo la kala garan laayahayba ciddii la magacaabay, meelihii loo magacaabay. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa soo baxaya dad badan oo baraha bulshada lasoo dhigo lalahaa waa la magacaabay, haddana iminka iyaga laftoodii ay ka sheegsan yihiin in la magacaabay, boosishinada dadka loo kala magacaabay. Jahawareer runtii fara badan baa ka jira. Marka xalaal iftiin baa la qashaa. Waxayd madaxweynuhu maadaama wax magacaabayo isagaa awood dastuuriya dalkan loo siiyey in uu magacaabo ciddii doonana eriyo. Wax alayaal wax cabsi ah oo ku abuuran ama dee keeni karaya in madaxweynuhu markaasi qarsoodiga iyo muranka ummadda geliya jahwareerka runtii dee ma muuqato. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedinaya inuu bareero cidda uu magacaabay isaga dee qalinka sida loo doortay isaga inuu isaguna u doorto, u xusho cid uga khabradayo, cid uga baqaatoonayo dacaayadaha jira, cid dee ku kalifaysa inuu dee dhuumaalays ku magacaabo dadka runtii ma jirto. Waxaan u aragnaa iyadoo marka horeba hay-adihii iyo wasaaradaha dowladdu shaqayn lahaayeen inay tana jahawareer sii keenaysa un inaanay si rasmiya u shaqaynin xafiisyadii dowladda iyo inay dadkii mas'uuliyiinta u noqon lahay adeega bulshada ay ka filahay.